Waa xagaad ku socotaa? Dee meel hebla waa yahay, meel heblaan ku socdaa. Wax waliba waa kaaga iman doona, waa kaaga iman karaa. Maxaa taa kaaga yaal? Taa maxaa kaaga yaal? Taa maxaa kaaga yaal? Wax alaale wax isweydiinayaan ma jiro. Marka dhalinyarada su-aal bay soo war heedhe, ma waxaa la maraya qarankii inuu yidhaahdo 400 kilomitir baan bixinaya, waa la ictiraafaya, oo dhulkiiba la bixiye? Maxaa la ictiraafaa la qaaday be?
Imaanka Alla
Imaanka Alla kaa dhufay.
Ta kale, kuwa dhulkooda la iibsanayo ictiraafka lagu doonayo, idinku xaggee tegi doontaan?
Dee waata aanu leenahay imika, waa aniga idhi imika halkan aan uga ololeynayaa jamadda. Geelaynuu iibinaynaa. Nin kasta oo qori la taga waa inuu halkaa ka soo hadlaa, waa inay guddi samaystaan, geel iyo adhi ay qalqashaan oy ku ilaashadaan. Isaaqna waa aniga idhi uga soo baxa. Isaaqna waan abiyey.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay kii berri mari kara iyo kii bad ka soo geli kara Saylac. Waxa weeye waa muhaajiriin. Ninkii maanta halkaa u hijroodaa,
Ahey.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa dakhala aljanna weeye.
Nacam.
Ha loo hijroodo wadaninimada, ha loo haajiro oo dhaxalkii adoogeen iyo awowgeen ha la ilaaliyo.
Nacam.
Oo dadkaas Soomaaliyeed, innaga iyo walaalahan Jabuutiyaan cadowina dhex tegin.
Sax.
Ilina dhex tego Soomaali soo iswaayi mayso.
Way iswaayeysaa wallahi.
Jabuutina soo bi'i mayso, iyana qolad cidla lagu xidhan maayo.
Garoon inta la qabto weliba ayaa dacariig lagu dilaacinaya joonis cad.
Wallaahi wax suuragal maaha. Atooraha inaga soo gaadhaya Ismaaciil Cumar inaga soo gaadhay iyadoo kabalaadarkii Muuse Cawarna wato. Atooruhu naga soo gaadhay.
Wallahi atooraha ka soo gaadhay ya, wallaahi uu ka soo gaadhay, uu soo badbaadiyey. Abdi, waxaad ka warantaa ninkii aad wax isu ahaydeen ee dilaalka ahaa? Dee ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee aad wax isu ahaydeen, marra wax ku ahaa, marra aad wax u ahayd, Buur Madowde.
Ninkaasi sidii u ceeboobay oo meelihiisa Ilaahay u wareeg cadaystay oo uu xitaa naaskii hooyadii u dafiray. Inaa lillahi, warma naaska hooyadii baan dafiri karaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Salaamaatu kulli aafa. Ninkaas waa ceeboobay oo celiga meel uu qabtay lama hayo.
Waa ninka yidhi dee Garajaamac oo run sheegay.
Inaa lillahi wa inaa
Abtiyow, ina Cigaal baanu soo saaray oo may ka hadlaya.
Dee waaba layfka, waa maqal iyo muuqaal be.
Bal ka war oo uu leeyahay 1da Julaay ayaynu dowlad noqonnay, 1da Julaay.
Dee bal ka waraa beentii oo dhan soo aaladdu inay ka daba tagtay.
Waa uu laga daba tegay abti. Been iyo balaayo dambe wallahi inaan masaakiinta lagu samaynayo.
Aaladdu ciyaar maaha. War dadka waxaan ku dhahdaa shacabka Hargeysa iyo Burco joogow, iskoolkii Jantarina ka daba taga, warshadii sibidhka Berberana ka daba taga.
DP World la iska eriya, DP World ha la iska eriyo.
Dee maya, horta wixii lagu eryi lahaa dadkiiba dhaqaalaba ma haystaan oo dadkiiba wada.
Oo dee ma dhaqaalaa ka soo gala? Kalluunkooda iyo doonyahooday kaxaysanayaan, baddii waa laga haystaa, dee maxay kalluumaystaan?
Waay, waa laga haystaa oo geli karaan oo xitaa wallahi inaan ba tallaalo xitaa ciidu dabaal.
Dee maalin wasa baleeg inay isku qarxiyaan markaa miyaan ahayn?
Oromaa ku dabaala, oromaa ku dabaalato, oromaan daawaday de walaa kuu soo diray baan moodayay.
Waa daawaday, waa daawada shiridhacooday.
Oromaa dhuflaha barata, dhuflaha.
Ya tallaahi oo tallaahi, tallaahi oo tallaahi.
iyo Caasha tuura.
Tallaahi oo tallaahi.
Maxamedow, war waxaan ku yidhi alla kacaan idin leeyahay, warshadihiinnii iyo iskooladiinnii iyo tiyaataradiinnii kuwa iibsaday waa kuwa calan casta ee kalaabtaaye. Maxkamad la koro oo ka soo qaata hantigiinnii, dhulka kaga soo dhibsada. Dantiinnu meeshay jirtana waa taqaanaanee dalkiinna ilaashada.
Ahey.
Waxbarasho friya iyo caafimaad friya iyo laamiyo friya sidii aad u heli lahaydeenna ka shaqeeya. Awa wixii laydin baray dhalinyaro, jaamacaduhu waa been.
Waa been weeye wallaahi yo bilaahi yo tallaahi abtiyow inaanay fractionka garanayn. Fraction waa ninka ale jaamacad baan ka baxay.
Waa been. Waa business doonigii ogaaday maaha.
Ah, finish.
Niman tuuga baa tuug wixii dhoo professor isugu sheegay.
Ah, wallaahi.
Risalonaya jaamacad hebluu ka qalin jabay.
Ahe.
Caagadeedna ma samayn karo.
Wallahi ka toobille.
Burkildi wallahi inaanu samayn karin.
Ah.
Tumaalka midida ii tumaya iyo haamaha miyiga samaynaya ka cilmi badan.
Ahey.
Aan jaamacadna ka bixin, kuwaasaa technologigiina ku dhaama. Asaageenna Bayraktar midhan buu ku adeeganaya.
Waa run.
Raggii wax bartay caalamka.
Waa run.
Barasho waa ti dheefteeda la helo.
Waa wallah.
Barasho wax horta kelmadaaba qaldanba, wax wixii horta waxa la baranaya muxuu yahay? Waxbarasho baa la
Eeg, waxa la baranayaa, abti. Eeg, waxbarashadan laguu sheegayaa.
Cilmi barasho inay yidhaahdaan baa ka wacan.
Haa, dee may Soomaali ma garanayaan. Eeg, waxbarashadii waxbuu baranayaa, soo maha? Wax wixii aad baranaysay meeyi? Miyaanay su-aalahay?
Mee de waa su'aal.
Ah, ma jirto dee, kaagama jawaabi karow.
Hadda technical institute Burco laga dhacay ee Germany mechanicalka lagu baranaya.
Mechanicalka wil, abtiyow, alxanka egay, alxanka, makaanikada, maxaan ku idhahdaa, biraha la toosiye, gawaadhida, ninku farsamo yaqaan.
Bale.
Nijaarnimada, ninkii oo abtiyow farsamo yaqaan oo qadadiisu bisishahay yaa soo bixi jiray.
De waayo kullu halka geeras weyn dayr weyn weegaaranay.
Oka.
Warka waxbarasho taasaan u aqaan.
Ahey.
Laakiin professor baan ahay, buug iyo qalin baan xambaarsanaa, bil walbana 2,000 baa layga bixinay.
Ahey.
B na ma aqaan.
Ma aqaan.
Oo badahaygii oo soo nool nool baa layleeyahay 40 milyan oo gaajoonaya badahaygii hortayda lagu siinaya. Professorna waa ahay.
Iga daabti.
Caqliga bisadaha samaha, caqliga bisadaha wax kale biniaadamka iska daay. Cali Baxarow, Cali Baxarow, mudane madaxweyne, kursiga ku raag. Ducada madaxda anugu ducada madaxweyne loogu duceeyo tii u cuslayd baan ku odhanaya. Cali Baxarow, madaxweynaha Awdal istay, kursiga ku raag, mudane madaxweyne, kursiga ku raag.
Sax.
Abtoomiyaada ku garaadsan iyadoo madaxda loogu duceeyo.
Ahey, ahey, ya wallah.
Kursiga ku raag baanu ku leenahay Cali Baxarow. Soomaaliya oo dhani waa ku dhinaca taagan tahay, abiqin annaga bisiga ku hayna. Wallax kaasaa deebuu ku caweynaya xalaya dowlaha naga soo gaaray iyadoo kaabalada.
Wallahi isagoo ay si xun noo walaaqayaan
Ba'taruhu naga soo
ayaa isagoo bahal farasa wata dee yahan.
Karkariya miyuu inooma laabna weli?
Haa, waynoo laabay, haddaan soo gelinayaa.
Soo gelay hadda iyo wasiirkii xeebahana dee fasasiyahana.
Waaye, wasiirka xeebahana waynoo soo gelinaya, waynoo soo gelinaya.
Haya, haya.
Waaye abti, aad baad u mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa abwaankii. Bal waxaan inoo saarayaa, sug, waxaa lay soo diray, waxaa lay soo diray, sug.
Siyaasad xumo ka socotay xagga
Waay, soo Cismaan baa soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aaye, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Borame waxyaabaha kaga dhacaya nimanka waad arkaysaa, waa Garxajiskii.
Haye.
Afan.
Haye.
Dee ilaa meheradii bay ku qasbayaan in board lagu dhajiyo Kulmiye.
Haye.
Kulmiyena waa lagala degay.
Waan
Dadkii baa kala degay shacabka. Mudaharaadkii ka dhacay xalayna waad arkaysa.
Ma arkayna, bal uwa dadka dee.
Ilaa xalay waa lagu mudaharaadayay. Maantana markii ayna Kaahini iyo Saajin iyo tageen, markii ay cid waa inagaa safka galay oo is soo dhaweynaya.
Waaye.
Waana kuu soo diray, daawo oo dadka u gudbi.
Waaye.
Dadkana waa dad Soomaali baanu nahay, adeer.
Haye.
Soomaali anagu.
Waana la qasbaya, waana la qasbaya, soo maaha?
Cid cid qasbi kartaana ma jirto.
Haye, waxaan meesha maraya way qasbayaan iyaguna, Soomaali baanu nahay bay leeyihin, soo maaha?
Ha ha ha.
Okay.
Dee waxa cid cid qasbi kartaa ma jirte. Afarta duubi qaatee meesha ka saaciidayey ayaa dee gudnimadu haysataa iyo kii wixii dhegeysanayey meesha fadhiyey.
Haye.
Marka aad iyo aad waxaan uga xumaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin oo dhegeysanayay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta niyo waxaan Daahir Riyaale waanu qeexnay, dhegayso. Eeg, ninku markuu meesha fuulo ayaa dadka la shaqeeya ayaa ama noqda nuxuus ama noqda dad wanaagsan. Riyaale dad wanaagsan baa la shaqaynayay, rag wanaagsan ayaa u shaqaynayo, dee dhinaciga laga tegey. Waxaasuu ku astura Oo dee maamulayay meesha. Markii dee uu Riyaale ka tegey, qofnimadiisii baa soo baxday caadiga ahayd ee Riyaale ahayd. Wataa waxay ahayd Riyaaluhuba nin nacasa oo dheer oo handhikaaba oo iska oo dulmi iska daba raaca ayuu asaladiisu ahayd.
Ninkaasi abtiow wuxuu ku khaldamay maalintuu yidhi Muusa milyan ii soo dhiibay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iyo 26-kii uu dhegaystay axmaar baa walaalkaya.
Inaa lilaahi.
Labadaa maalmood buu dhintay, labadaa maalmood. Xaqiiqadu intii hore mabdi'iisa iyo administrationkiisa lagu shaqaynayay waanu hagaagsanaa oo nin jira buu ahaa, laakiin labadaa cisho aniga labadaa goor
No, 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 war markiisii horeba rag buu ku asturaa. Imika abtiga adigaa ku haystee, aaladanaan ku asturanahay dee. Qof ama aan waxaan ahaa keligay baa aaladda ka hadli jiray. Hadda soo maad garanayn? Imika dadkaan la sheergareeyo, dadkii baa yidhi war dee nala sheergareeyo, anaguna aan wax kugu biirinay. Marka waxaan ahayba halkaasay yaallin aniga anigoo keliya ayaanoo shacab la socda. Laakiinse Riyaale markii uu shacabka la socday, maamulka uu haystay, dee rag baa la talinayo, la taliyayaal buu lahaa, wasiiruu lahaa, dad aqoonle buu ahaa, waxaasaa ka ilaalinaya waxa xun oo dhan. Laakiinse maanta waa keligii, dowladna ma haysto, qofnimadiisii caadiga ahayd baa soo baxday markaa.
War kuwa istubadiinta imikaba usha u nacamleeyaga bixibaa berigaaba qaaran ogeen. Markaa laakiin iyagu berigaa iyo sababtii dema garanaya haddana dhameesha ku dhicin oo dee aan wax iska bedel, laakiin waxba waa isaga u taallaa. Waxbaan kuu sheegayaa oo bulshada Soomaaliyeed aan u sheegayaa, dad laydhaa Isaaq oo xumi ma jiraan, laakiin shaksiyaad xun oo dee ku dhex ku jira oo reer walba ku jiraana way jiraan.
Way jireen.
Bulshada Soomaaliyeedna waa mid, waddankana waa la difaacayaa. Laa axmaar baanu leenahay, laa axmaar, laa axmaar, laa ya muslim. Muslim baan xataa noo iman karin annagoo raalli ka ahayn. Muslim aan raalli annagoo ka ahayn ayaanna qabsan karin. Ma fahanti? Laakiin muslimnimadaa naga dhexayso dee wuu nala noolaan karaa, wuu ila joogi karaa, wuu tegi karaa. Wuu i caawin karaa, waana caawin karaa. Laakiin ninka axmaarka ah ee 1800 iska dhex Axmed Guriga 1849-kii baanu hub ka furannay. Faafan baanu kaga furay inagoo Garxajisa, Faafan Mililig 1961-kiina waxaan isku dilay Danood. Maan jirin anigu berigaa, wallahi alcadiim, 61-kii. Way fahamtay.
Dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawd.
Markii qoladaa dee ay lahaayeen waa garanaysaa marow.
Maqasyadaan ka guursan doonaa maqasyada. Ilaahayow ku magan. Markeedii horeba egeg.
Dayaarad uu haystay eg, wuxuu dayaarad haystay iyo taangi haystay buu la dhacay reerka, waana la iska celiyey.
Nacam.
Ma fahanti?
Nacam.
68-kii baa isku dilay, 68-kii, 4 jir baan ahaa maalintaa.
Tollaayo tollaay.
68-kii bilo dhan baa la iskaraacayey, muddaa la iskaraacayey, ardaydii baa Amuud ka soo lugaysay, aniga walaaladii baa ku jiray.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Oo dagaalka timi.
Waaye.
Dhulbahantahaas ee reer Buuhood, wallahi nafar Isaaq inoo soo nooma soo hiilin, niman reer Cali laydhaho nala degan oo wada degan mooyaane. Nafar Isaaq kale noo soo hiilin.
Oo Araba.
Reer Buuhoodlaa noo soo hiiliyey 68-kii.
Balka
Reer Buuhoodle 61-kii ogaadeenkii aanu isaynay ee yani inkastoo berigaa nabadi jirtay haddana iyo Daaroodka Hartiga ee wallahi inaanay hal qof oo naga hiiliyay aanu jirin. Waxa Isaaq ay naga hiilinaya waxbaan kuu sheegaya cunow dadku waxaan ku leeyahay 68-kii Buuhoodlana laga soo gurmaday.
Waan gartay.
Waa maalinta Maxamed Siyaad Barre la yidhi inqilaab samee. Adeerkay baa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Carab baa yidhi inqilaab samee oo baarlamaanka ka mid ahaa oo awli ahaa.
Odayaashii Togdheero dhamina way u duceeyeen, waxay dhahdeen samee macal oo ku jiroon qabiil kasta oo reer Togdheero buu ayaa Dhulbahantaha ii sheegay aniga. Yaanu nin yar baa nin jaacsiyaada ii sheegay oo reer Bohodla ayaa igu yidhaha berigaasaan gurmad ku nimi Raamaale. Ma fahanti? Warka waxaan ku hayaa Maxamed Siyaad Barre iyo Cigaal baa yimi. Ma fahanti?
Ha.
Hello.
Haadeer.
Ina Cigaaloo prime minister iyo Maxamed Siyaad Barre oo janankii ciidankaa yimi. Axmaaradaa meesha timi oo lagu wada hadlayay laba dowladood. Ina Cigaal wuxuu yidhi anagu dowladda deris la dagaalamayno. Maxamed Siyaad Barre ku dhaartay hadday dagaalka joojin waayaan waan gelayaa ana.
Bal ka war.
Ciidankiisuna wax yar buu ahaa. Maalintii horta ay ka asxabtay axmaaradu give up samaysay, dagaalkii joojisay Xayle Salaase. My friend.
Sax.
Korneeladii security-ga ah ee la socday baa halka jooga oo aanu isnaqaanaa oo Soomaali ah. Ma fahanti? Oo Etoobiya berigii hore kasoo baxsaday. Oday ii sheekay, wuxuu igu yidhi armiyaad Cabdillaahi buu igu yidhi mid axmaari reer Etoobiya isagu arma ima garaysid baan ku yidhi, ima garaysid, ima garaysid.
Wakaa.
Anigu sarkaal Soomaaliyeed baan.
Sax.
Marka Soomaali waa Soomaali uun.
Ha, waxaynu isku hayno halkan inooga dhig, waxaynu isku hayno halkan dhig, laakiinse magaca waa muqadis Soomaalinimadu. Cidaan uga cararaya Cidaan uga cararaya wallahi ma ba waxaad ka warantaa Saylac iyo Lughaya jamhadan laga ma taageersan tahay?
Isku hayaa horta. Anigu wixii kasoo horjeeda axmaarada sanan taageersanay.
Okaa. Markaa ka soo qayb gal, donationkii baanu bilaabaynaa. Dee dhegayso, tolkeenna kala hadal, waxaad tidhahdaa meeshan Soomaali baa leh, uga soo baxa, iyo inaan sidii Laascaanood noqonin.
Warmiya miyaa kasoo bixina maya afarta askari la geeyaa ku dhintaan waxaan kuuri iyagaas ka dhiman oo markuu mid walba dhiig kaajay isagaa maba yaqaanaan dee. Ma garanayaan.
Ya.
Ma fahantin?
Adeerow, adeerow, ina garca soo xidhay miyaadan arageen gaaladu maaragtay?
Adeer, kaa waa kaa iga daaniyo, kaas kaa ninkaas iga daaniyo. Markaan arkaan waa lagu akra sheegayaa, bilaadanku way wada arkeen. Marka isagiyo Ilaahay saa xisaabtami subxaana watacaala wuu leeyahay haddana. Markaa adiga iyo abwaan Shamiraaye oo awowgey Abwaan Shamiraaye oo reer Hargeysa aan isla nahay, aad iyo aad baan salaamayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waliba dadka hala badbaadiyo, dadka hala badbaadiyo gobolada dagaaladu ay ka socdaan kolba reer
Lagu dhardhaarayo.
Fadhiyana gobolka Galgaduudna deemka baryahan iyo Mudug dagaalku dadka deegaanka aad buu ugu badan yahay. Iyagana waxaa la Ilaahay nafta usoo rogo.
Aamiin.
Odayaashana caqligooda hasha la wada fadhiisto, gabdha ha la siisiiyo godob reeba, wixii la kala jabayna ha la kala qaato. Annagu shalay waxaanu bixinaa askartiina lagu xukuntay.
Waan ogaa. Waanii ka hadlay adeer.
Weliba.
Waan ka hadla half a million.
Iyo 50,000 oo weliba dhaawacyadii ah. Dhaawacyadu aad bay u badan yihiin, ma fahanti?
Haye, kuwiin idinka ma laydin kaalay, idinka wixii laydinka dhaawacay ma laydin siiyey?
Ya, annaga laba nimaa laga dhaawaa, waxba nalama siin.
Adiguna waa dismaskaagu miya?
Annaga dhaawacaygu waa Generaal Afurayn iyo New York oo.
Markiiba Ilaahay waa u saaray.
Waa isleefnay, waa isleefnay.
Maasha Allah, aad baad adeer umahadsan tahay.
Marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliya, war Soomaalida Soomaaliya ama Isaaqa ku mashquulina, Isaaq xumi ma jiro.
No, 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 anaa halkan u fadhiya adeer.
Dadka xunna annaguna waanu aragnay, idina waa aragtaa. Xabaala qodkana ha laga joojiyo dadka.
Waay.
Ilaahay ha la baryo. Waa dadku diinta aanu soo noqono, diinta Islaamka aanu soo noqono. Cadowgeenu waxa weeyaan wuxuu halkaasaynu ku dhammaanaynaa haddaynaan diinta Ilaahay usoo noqono xaqa. Halkaasaynu ku dhammaanaynaa haddaan xaqa la difaacin oo la odhan Ilkas baa gardaran iyo Sacad baa gardaran, aan labadaa la kala qeexin. Mareexaan baa gardaran iyo Dir baa gardaran aan la kala qeexin, Cayr baa gardaran iyo Xawaadlaa gardaran, haddaan la kala qeexin oo aan xaqiiqda la sheegin, Wax ka xun baa la sheegi doonaa. Aakhiraa la isku horaysan doonaa. Aakhirana nin walba maradiisa ku markhaati furaysa, iska daa wax kaloo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo maryihiisa, wallaahi, iyo naftiisa ku markhaati furaysa inuu dulmi waday. Dulm adulm akal trump baa Ilaahay yidhi. Ma wanaagsana dulmku, ciidana wuu cunayaa. Taa bulshada Soomaaliyed waxaan uga digayaa inay dhiiggeeda ku faraxalato oo iyadu isku mashquusho ayaan uga digayo. Ilaahay ay ka cabsadaan oo Ilaahay usoo noqdaan baan farayaa. Reer Soolna waan salaamayaa. Dee reer Soolna waan ahayoo 50 qof oo aan adeer iyo abti u ahay ayaa degan.